Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 8 bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan kuwii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadyadii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeynii shalay aanu soo gudbinay ilaa xalay. Haddaba qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa la sheegayaa cabsi weyn in ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay hub in laga xaday mid ka mid ah xerooyinka ciidanka Israa'iil. Weliba hubkaa la sheegay in lagu kala iibsanayay gudaha Israa'iil, lagana baqayo dad u caraysan dowladda iyo kuwo kale inay hubkaa iibsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Haddaba khataraha iyo cabsida oo sii kortaysa ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada xaaladdu u xun tahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan hubkaa la xaday, noociisa iyo waxa uu yahay iyo cidda uu gacanta u galay, wixii laga qoray ayaan saaka idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka saakay aynu wax ka eegi doonaa kulankii ay wada yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump, wixii ay ka hadleen iyo arrimihii ay sheegeen iyana waa idiin soo koobi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa safiirka Israa'iil u fadhiya Itoobiya oo laga cayriyey shir ay lahaayeen Midowda Afrika. Weliba si fool xun ayaa la sheegayaa in shirkaa looga cayriyey. Haddaba iyana qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaa inaga xasuusa, sida aad arkaysaan halkan waxaa noogu dhagan janalkeenii qisooyinka Nadaara 2. Maanta waa Talaado, sida ballanteenu ahayd Talaadada iyo maalinka Jimcaha ah waxaan halkaa kasoo gudbin doonaa qisooyin la yaab leh oo cajiib ah. Qisada maanta oo Talaadaha halkaa ku jirta waxay ka mid tahay qisooyinkii aynu kasoo xiganaynay Abudalaal Alxamraani. Waa qiso la yaab leh, sixiroole, jacayl, dil, booliiska Qatar oo baaritaan la yaab la sameeyey, arrimahaasoo dhan ayay isugu jirtaa. Haddaba waad ka daawan kartaa haddii aad tagto janalkeena. Dadka qisooyinka aadka u jecel, qisadaasu waxay ahayd mid la yaab leh, marka halkaa ayay ka heli doontaan. Dhanka kale, haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan waxaad usoo wareegtaa Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aynu hadda ka hadlaynay ee ku saabsan warka aanu sii daynayno. Waxaana sidoo kale hoos idiin soo dhigi doonaa linkiga barnaamijkan maanta aynu ka hadlayno ee cajiibka ah, oo markaa halkaa markii qeybta commentiska aad ku dhufato iyo fariimaha toos ku geyn doona janalkeena Nadaara TV. Halkaas ayaad ka heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.